Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, amaa bacd. Waxa aan halkan ka salaamayaa dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay xafladdan, ay u horeeyaan kulley wasiirada, salaadiinta, barasaabada, isuduwayaasha iyo ciidamada qaranka, ciidamada bilayska ee runtii amnigeena aad uga qayb qaatay, iyo dhammaan bahda saxaafadda, gaar ahaana TV-ga qaranka. Waxa aan mahadda labaad ku darayaa kolley tababarayaasha iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay inuu tartankan suuro galo. Runtii waxay ahayd shaqo adag. Dhinac marka laga eega shaqo fudud bay noqon lahayd, waa haddii aynu had iyo jeer sanad walba qaban lahayn ciyaaraha, laakiin markuu gaab yimaado waxay imanaysa in shaqadii badh la kala ilaawo. Markaa runtii shaqadii ciyaaruhu waxay ahayd hawl adag bay ahayd. Waxa aan tacsi u dirayaa eheladii iyo qaraabadii iyo asxaabtii dadkii ku naf waayey halkan, afartii qof. Ilaahay waxaan uga baryaynaa Ilaahay janneeyo. Laba qof, labadii qof, labadii askari iyo labadii ku dhintay, ila magaalado dhan bay ku dhintay, dhimashadu ka dhacday. Xilligii bahda isboorti ku socotay ma dhimashadaasuna timi iyo dadkii iyo intii ku dhaawacantay in Ilaahay u sakhiro. Waxaa Somaliland u rajaynaya, waxa aan runtii mustaqbalka dhow rajaynaya inaynu arki doonno ciyaaraha oo aan qof inagaga dhiman. Ilaahay idinkii, Ilaahay idinkii cidaas kaga dhaawacantay, laakiin aan naftaba ku waayin baan Ilaahay ka baryayna. Ciyaaraha waynu u baahanay, kama maarmi karno. Qofkana waynu u baahanno, kama maarmi karno. Waa laba u baahan inaynu iswaafajino. Iswaafajintooduna waxay ku xidhan tahay hadba xadaaraddeenu inta gaadhsiisan tahay. Haddaynu dib usii dhacnana naf badan baa ku dhimanaysa, haddaynu hore u tallaabsanana cid badan ku dhiman mayso. Waxa aan mahadnaq gaar ah annagu wasaarad ahaan dhallinyaradii ciyaaraha aanu runtii iyo tiimkii halkan yimid aan anigu u hogaaminayey aanu mahadnaq gaara u soo jeedinayno oo aanu abaal u hayna oo aanunan runtii marnaba ilaabi doonna, taariikhdu xusi doontaa, barasaabka iyo maamulka degmada oo runtii soo dhaweeyey. Soo dhoweyn qura maaha, yacni waxa ay runtii nala qabteen shaqo badan oo wasaaradda laftigeedu ahayd inaan anagu marka hore sideenna agabkeega. Waayo barasaabku runtii marnaba namuu tusin wax diidmo ah, nama tusin wax cagajiid ah. Waxaan odhan karaaba isagaa mararka qaarkood guriga nagu garaacaya, naga soo horkalihi jir, odhan jiray, "War maydaan toosinaynu shaqo tagno." Runtii in ka badan intii waajibkiisa ahayd buu qabtay. Waxaa kaloo aan mahadnaq u soo jeedinayaa, anigoon rabin hadalka inaan ku dheeraado, dadweynaha reer Awdal, gaar ahaan degmada Boorama oo runtii martidii si fiican u soo dhoweeyey iyo ciddii kale u timidba. Wax yar waa iska dhacaan, laakiin kolley mar kasta waxa muhiima amni buu ahaa gobolku, amni bay ahayd magaaladu, xaaladduna way sugnayd. Waxa aan mar labaad wasaaradahan weliba xidhiirka ka codsanayaa in shahaadadiisa loo diyaariyo oonu abaalmarin siino labada inan ee garsoorayaasha ahaa, midna calanwala aha, midna garsooraya sirwalaha hayey, ee ciyaartii Maroodijeex iyo Awdal nabaradu soo gaadheen, oo kale ahaa Daahir Axmed Gacayte iyo Cabdicasiis Fuji. Waxay muujiyeen dulqaad qiimale isagoo siirwalaha inuu nabar soo gaadhay. Runtii iyagana waxaan leeyahay kartidiinna iyo mustaqbalkiinay ka mid noqonaysaa, kana hadhi mayna arrintaasi. Xidhiir ahaan dacwada halaalka gaadhaysa ciddii wax idin soo gaadhsiisay oo halkeedaynu iskula noqonayna. Shahaadooyinka abaalmarinada marka laga tago, waxaa intaa ii dheer kolley ciidamada oo runtii aad iyo aad uga qayb qaatay oo uu liidgaraynayey taliya Axmed, taliya Cabdi Axmed, runtii Axmed Cabdi Axmed Tiir, oo runtii iyaduna ahayd mid aad u qiimo badan, iyo taliyaha qaybta. Waxa iyadana aan laga tegi karin oo meesha taalla madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee xilligana talada haya waxa uu ciyaaraha ku bixiyey lacag gaadhaysa $500,000 Somaliland. Haddaa xagga lacag ku milyan $500,000 markaan leeyahay, waxaa ku jira maca roogga la dhigay stadiumka, maca roogga la dhigay. May jirin xukuumad qura ogolaatay inay lacag intaa leeg ku bixiso ciyaaro, waayo dhaqankeen iyo laba iyo ka halkanoo soo socda sanadkan ku jira iyo kii Berbera. Waxa miisaaniyadda qaranka ku jira, miisaaniyadda 2016-ka qaranka waxaa ku jira laba garoon rooggood oo ah garoonkan Boorama. Waxaan rajaynaynaa in isagana sanadka dambe aad arki doontaan isagoo greenka artificialka yaallo oo bisha dambe dhigtaan, iyo magaalada Berbera. Waxaa kaloo iyadana sanadkii hore loo iibiyey oo dhismuhu socda oo rooggii u yaalla magaalada Gabiley, iyada oo runtii iyada wax ku darsatay roogga degmaa.
Marka waxaynu rajaynaynaa carruurteena iyo ubadkeennu inay waadhow ku ciyaari doonaan magaalooyinka waaweyn, roogaga oo aynu jilbuhu badbaadi doonaan iyo dhuuxa kaga dhacaya dhulka, insha Allahu tacaala. Waxaynu gaari doonaa degmooyinka. Mid baa fariiniga ah, runtii mid baa fariiniga ah da'yarta reer Somaliland ku socota. Waa ninkii halyeygii weynaayee Indiya kolley hogaaminaya xorriyadda u waday, Gandhi la odhanaya, baa waxa uu yidhi: "Waa maxay dhammaadka waxbarashadu? Waa maxay qalanjabintu?" Waxa uu yidhi: "Waa markay ardayga akhlaaqdiisa dhisto ayaa la odhan karaa ardaygaas waxbarashaduu dhammeeyey." Markaad secondarygii iskuulka ka baxdo iyo markaad jaamacadda ka baxdo, haddaan akhlaaqdaada iyo tarbiyadaadu waxba iska bedelin, waxba maad dhigan. Laakiin waxbarashada waxaa lagu qiimeeyaa hadba qofka inta akhlaaqdiisa wax ka beddesho ee qiimo u yeesho. Waxaa leeyahay dhalinyar baa tihiin, waa dagaalami kartaan, laakiin akhlaaqda yaan laga tegin wanaagsan, yaan nabarro waaweyn iyo waxyeello weyn laysku geysan. Haldoorkii ummaddanaad tihi, mustaqbalkii dadkaa tihi, dadkii dadkan berri hogaaminayay baa tihi. Ciyaartu waxyaabahay keento waxaa ka mid ah inay ubadka dhalinyarta ah barto xirfadda la yidhaahdo hogaaminta. Dadkeenna dhaqan ahaan waxaa keenaya ciyaaruhu inay noocan noqdaan. Dhaqan ahaan baynu ciyaarta maalaayacni u naqaana ereyga ciyaar, laakiin dunidu ma aha sidaa. Dunidu maanta dhaqaalaa laga sameeyaa, dadkaa isku dhex gala. Maantaba toddoba gobol baa isdhex gala, dhaqaalaa laga sameeyaa. Maanta Wall Streetka waxa soo raacay dunida dhaqaalaha soo geliya waa suuqa ciyaaraha ee lagu kala iibsado. Marka Somaliland waxay ku soo kordhin karaan oo ay ciyaaruhu keeni karaan inay noqoto il dhaqaale ta bulshada iyo xagga xukuumad ahaanba, waa haddii aynu halkaa ka sii wadno. Waxyaabihii khaladaad ee dhacay oo dhan iyagana garsoorka ayaan u dhaafayaa. Garsoorka runtii nala socday ee wasaaradda xidhiirka ciyaaraha kubadda cagta, xidhiirka kubadda cagta Somaliland oo ah laan ka mida wasaaradda ama agency soo gala wasaaradda oo runtii shaqada intii badneed haye oon hadalkan aan soo koobay, iyagana mahadnaq gaaraan u haya. Waxaa kaloo halkan aan iyagana kusoo gebagabeynaya mahadnaq gaara u haynaa.